Asalaamu calaykum. Markii uu Qaaliqu abuuray basharka iyo makhluuqaadka, wuxuu si dabiici ah ugu beeray hanka iyo doonista rabitaankooda. Himadda iyo hanka sare waa abuur rabbaani ah oo Eebba ku galladay addoommadiisa, balse waxay aadanuhu ku kala duwan yihiin sida ay uga faa'iidaystaan una hiigsadaan himilada iyo hanka maankooda ka dhex guuxaya. Laga bilaabo marka uu dhallaanku saanqaadka yahay, waxa uu ku han weyn yahay inuu tallaabada saxo uusan taraanturoon. Marxalad welibuu marayana wuxuu ku taamayaa hirgelinta hanka iyo hiraalka maskaxdiisa ku taagan. Marka uu ciroolo noqdo soona dhowaada wakhtigii uu dunida ka carraabi lahaa, wuxuu weli ku rajo weyn yahay inuu mar uun xaqiijiyo hiigsiga iyo hanka uu weli la nool yahay. Sida uu leeyahay iskoolarkii weynaa ee Abulqaasim Raaqib al Isfahaani, hanka sare waa qofka oo aan raalli ku noqon hamiga xayawaanka oo kale, sida dharagta iyo buuxinta caloosha iyo gudashada shahawaadka iyo rabitaankiisa jinsiyadeed. Shaacirkii mashhuurka ahaa ee Mutanabbina wuxuu gabay ku leeyahay: walam araa fii cuyuubi annaasi shay-an ka naqsin qaadiriina calaa tamaami. Ma aanan arag ceebaha dadka lagu sheegay ceeb ka liidata qof wax awoodo oo hagranaya wixii uu awooday. Intaa aynaan u sii gudagelin mawduuceenna maanta, fadlan walaal ha ilaawin inaad muuqaalka laygaraysid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna ha moogaanin inaad ku soo biirtid bahweynta nagu xidhan. Diinteenna Islaamku waxay nagu boorinaysaa inaynu ku haminno himadda iyo hanka sare. Sida uu warinayo Dabaraani, wuxuu suubanaheenna Moxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee xadiis saxiixa ku leeyahay: ina Allaha yuxibu almacaali alumuuri wa ashraafiha wa yukarihu safsaafaha. Alle wuxuu jecel yahay arrimaha kuwooda sarsare ee fiican, wuxuuna neceb yahay umuuraha kuwooda liita. Dhammaanteen waxaan leenahay hami iyo han sare oo qofba hankiisu meel ku eg yahay, sida qof hankiisu sarreeya oo naawilaya meel aad u sarraysa, kana fikiraya sidii uu ku gaari lahaa halkaas uu ku haminayo. Taa beddelkeeda waxaa jira qof aan hankiisu weynayn oo ku haminaya meel aad u hoosaysa. Ha yeeshee hami kasta oo aynu leenahay wuxuu midhodhal noqonayaa kolkii aan ku bixinna juhdi iyo dadaal hagarla'aaneed si aan uga midho dhalinna himiladeenna. Al-Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: biqadari alkadi taksibu almacaali, waman dalaba alculaa sahara layaali. Qofka hiigsada himilo sare habiinuhu soo jeeda. Halkaas waxaan ka garan karnaa si uu qofku u xaqiijiyo ahdaaftii hiigsigiisa inay lagama maarmaan tahay inaan dharaar iyo habeen aanaan ka daalin xaqiijinta hanka iyo didiiladeenna. Ugu horrayn waxaa isweydiin mudan, hanka ma loo dhashaa mase waa shay uu qofku ku kasbado dadaal iyo tamar dheeraad ah? Sida ay qabaan culamaa'ul Islaam, hanku waa shay si rabbaaniya ugu beeran qofka qalbigiisa, balse waxay tilmaamaan inay dadku ku kala duwan yihiin doonista iyo rabitaanka hankooda iyo sida ay u hormariyaan. Waxaa badan dad han sare leh balse ka habaabay dariiqii iyo ahdaaftii ay u mari lahaayeen hirgelinta hamigooda. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagayaa 7 astaamood oo ay ku sifaysan yihiin dad kale himadda iyo hanka sare. Sifada koowaad, hadaf iyo qorshe deggan ayay leeyihiin. Dadka hanka iyo himilada sare leh waxay leeyihiin ahdaaf iyo qorshooyin cadcad oo u gogol xaaraya rumaynta iyo ka dhabaynta hiigsigooda. Inaad han sare iyo doonis leedahay ma ahan sida keliya aad ku gaari kartid hamigaaga, balse waxa aad rabitaanka iyo hankaaga ku gaari kartaa inaad la timaadid qorshooyin iyo yoolal degsan oo waadax ah. Intaa kadib waxaa lagaa doonayaa inaad yoolashaada iyo ahdaaftaada ku dartid dadaal iyo juhdi dheeraada si aad u xaqiijisid hankaaga. Sifada labaad, waxay aaminaan naftooda. Marka uu qofku naftiisa rumaysan yahay, waxa uu kalsooni buuxa ku qabaa kartidiisa iyo go'aannada uu qaadanayo, waxa uuna awood u leeyahay gaaridda iyo xaqiijinta yoolashiisa. Aaminaadda nafteenna waxay kalsooni iyo dhiirigelin u tahay shakhsiyadda iyo qofnimadeenna, waxaana si fudud oo kalsooni leh u wajahnaa caqabadaha iyo duruufaha adag ee na soo wajaha. Dad kale astaamaha iyo sifooyinka kalsoonida shakhsi ahaaneed waa kuwo leh han sare iyo hiigsi nololeed. Sifada saddexaad, naftooda waxay doonaysa ayay garanayaan. Garashada iyo ogaanshiyaha waxa aad sida dhabtaa u doonayso waxay naftaada ka saacidi kartaa inaad xoogga saartid sidii aad ku gaari lahayd ama aad ku heli lahayd shaygaas ay naftaadu doonayso. Balse haddii aadan dhug iyo ogaal u lahayn waxa aad sida dhabtaa u doonayso ama waxa aadan doonayn, xaqiiqdii waxaad noqon doontaa mid jahwareersan oo aan guul xaqiijin. Sifada afaraad, isbeddelka ayay jecel yihiin.
Wakhti xaadirkan aynu noolnahay, dunidu waa mid si dhaqsi ah oo xawaaro sare leh isku beddelaysa. Haddii aadan isbeddelkaas qayb ka noqon oo aadan la jaan qaadin, waxaad ahaan doontaa mid laga tegay kana dib dhacay horumarka dunida iyo isbeddellada ay samaynayso. Mar weliba oo aad isbeddel ku samayso shakhsiyaddaada iyo habnololeedkaaga, waxaad noqonaysaa qof cusub oo ka duwan qofkii aad shalay ahayd ama sannado yar ka hor aad ahayd. Ha taagnaanin booska aad hadda joogta ee mar walba isku day inaad isbeddel la taaban karo samaysid. Sifada shanaad, wakhtigooda ayay ka faa'iidaystaan. Wakhtiga oon uga faa'iidaysanno sida saxda uguna habboon wuxuu nafteenna u horseedi karaa inaan si dhaqsiyala u xaqiijinno ahdaafta iyo goolasha noo degsan ee aan dunidan kaleennahay. Isku day mar walba inaad naftaada la xisaabtantid kulana xisaabtantid halka aad ku bixiso wakhtigaada oo ah shayga ugu muhiimsan dunidan ee aan dahab iyo doolar lagu iibsan karin. Sifada lixaad, ma yaqaanaan niyajabka iyo quusta. Qalbi ku xidhan Rabbigiisa kana qoyan yahay dikrigiisu marnaba deris lama noqdo quusta iyo niyajabka. Ficil iyo afcaal kasta oo uu sameeyo haddii ay wax ka yara qaldamaan, ma yaqaana isdhiibidda iyo niyajabka degdega ah. Mar walba oo aad wax isku daydo, haddii uu arrinkaas sidii aad doonaysa noqon waayo, ha quusan hana hanjabin ee tala saaro Rabbiga, iskuna day mar kale, insha Allahu waad guulaysan doontaaye. Sifada toddobaad ee ugu dambaysa, hadallada niyajabka ah dheg jalaq uma siiyaan. Mar walba oo aad tillaabo u qaadid waxa aysan dadku aqoon ama aysan ku dhiiran karin, badi dadku waxay isku dayi doonaan inay ku niyo jabiyaan kaana leexiyaan dariiqa saxda ah. Balse haddii aadan dheg jalaq u siinin, waxa aad gaari doontaa halka aad tiigsanayso. Kolkaasna dadkii isku dayayay inay ku niyo jabiyaan waxay kuugu imaan doonaan iyaga oo kuugu hambalyaynaya guushaada. Haddaba saaxiib, haddii uu muuqaalkan ku cajabiyey, fadlan ha naga hilmaamin like iyo share iyo subscribe. Mahadsanid.